Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo muddo ku sugnaa magaalada Berbera ayaa saaka kormeeray xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Berbera, gaar ahaana cisbitaalka guud iyo qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay. Bukaanjiifka ku sugan cisbitaalka dhismo cusub oo casri ah oo lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, cisbitaalka ay ku jiraan dadka qaba xanuunka dhimirka iyo xanaanada Jaamalaaye. Waxaana wasiirka kormeerkan ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, maamulka iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka. Waxaana goob kasta warbixin ka siinayay isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha cisbitaalka Berbera. Intaasi kadibna xubno ku hadlaya afka guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, Dr Bashiir Diriya Jaamac, ayaa wasiirka iyo wafdigiisaba si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda guud ee caafimaadka gobolka.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida caafimaadka gobolka Saaxil, waxaa kaloo aanu aada uga mahad celinaynaa sida mar walba aada noo berber taagan tihiin ka gobol ahaan caafimaadka gobolka, wasaarad ahaan. Kolley annaga warbixintayadii horena waynu isu siinay, insha Allahu qoraal waan idinku soo gudbinay. Waxaanuun munaasabaddan uga yara faa'iidaysan lahaa wasiirka, kolley Hargeysa oo iska buumine, inaad maalmaha aad wiig iyo meelaha aad yara nasasho doonayso inaad noo timaado, xafiiskaygan ku shaqayso haddii aan la yidhaahdo.
Mudane wasiir, agaasimo guud, waxaa farxad noo ah inaad mar labaad kormeer adigoo qiimeyn 4 cisho 3 cishaa ku jiray gobolka Saaxil, oo runtii la odhan karayo markii ugu horreysay qiimeyntaas sida lafagurkaa loo sameeyey, aad maantana booqasho kormeer ah aad kusoo gasho xafiiskii caafimaadka iyo dhammaan cusbitaaladii iyo xarumaha caafimaadka xarun ka mid ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, aad baan ugu faraxsannahay in mar walba nala kormeero oo waxqabadka aanu qabanayno bulshada u hayno nalaga eego oo nalala xisaabtamo. Aad waxaan usoo dhaweynayna mar walba waan u jecellahay, waayo annaguba haddaynu nahay maamul kormeerkaa waanu samaynaa, waanu joogteynaa. Marka waxaanu rajeynaynaa insha Allahu tacaala in dee uu wax naga bedeli doonaan maalmihii talooyinkii aad noo soo gudbiseen, wixii aanu talooyina aan wax sixi doono, horena u hana qaadi doono haddii Alla ka dhigo, sidii loo wax looga bedeli lahaa adeegyada caafimaadka, hadday tahay quality-ga ama tayada bukaanka, badbaadada bukaanka iyo badbaadada dhallaanka iyo hooyooyinka uurka leh, oo iyadu intaa ay tahay istaraatiijiyadeenna.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa maamulka wasaaradda caafimaadka heer gobol ku bogaadiyey horumarka ay gaarsiiyeen caafimaadka gobolka iyo degmadaba.
Waxaanu kormeer ku soo marnay cusbitaalka, cusbitaalada kala duwan ee cusbitaalka guud oo qeybihiisa kala duwan leh, qeybo aada u kala duwan leh, iyo cusbitaalka dhimirka iyo xarun ka mida xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala magaalada Berbera. Run ahaantii waxay muuqatay in si habsamiya oo sidii loogu talagalay ah ay shaqaaluhu u shaqaynayaan, nidaamku u socdo, adeegu u socdo. Run ahaantii waxay muujinaysaa sida tayada leh ee uu u socdo caafimaadka gobolka Saaxil, gaar ahaan caafimaadka degmada Berbera. Arrinta kudayashada mudani waxa weeyaan sida guddida iyo ay iskaga warqabaan howlwadeennada caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadku. Arrintaasi waa arrin aan doonayno gobolladu inay raacaan oo guddiyada caafimaadku ee gobollada la abaabulo.
Waxa weeyaan aan rabo inaan halkan uga sheego waa faa'iidada ay leedahay isku duubnaanta, in shacabka iyo xukuumadda oo ugu waaweyn yihiin muxuuha maamulka gobolka iyo degmada iyo ganacsatadu, in adeega caafimaadka sidii loo horumarin lahaa, loo fidin lahaa, loo tayeyn lahaa, loo dabageli lahaa la iska kaashado, laga wada shaqeeyo. Wixii aanu soo aragnay intii aanu ku jirnay saddexda cisho ee warbixinaanu helaynay iyo maanta kormeerkaanu sameynay ee muxuu ahaa ama kulankii guddidaanu la yeelanay, guddida horumarinta caafimaadka ee warbixintaanu ka helnay iyo kormeerka maanta wixii isheedu ay aragtay, horta waa laba shay oo isleh. Taasna aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Waxaa ka muuqda marka laga tago waxqabadka iyo qorshaha iyo tabaabushaha xukuumadda, waxaa ka muuqda waxqabadka iyo waxtarka iyo agaasinka iyo nafhuridda ay bixiyeen maamulka caafimaadka gobolka.
Maslax Salebaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.